Haddaa xitaa gashid waa lagaa tegayaa baan kuri. Maxay madaxtooyada kaaga tageen markay fuuleen? Waa danaystayaal waxaan iniyo danaystayaal wey. Ha, 8,000 oo codaha wataa, ana 2,000 baan wataa. Ma isku darsanaa 2010-ka? Ma isku darsanaa 2010-ka? 10,000 ma ka dhignaa? Meel ma la qabana?
Sideedda iyagaa yidhi, adigu hamaad odhanay Muuse.
Dee ana labadeeda ku darsanaya, labadayda.
Haddaba 2,000 bay kugu yidhahdeen.
Dee ha, labadeeda kugu darsan, Toomaas kaga dhigayna.
Sideedda ciidagala yidhahdeen, sideeddaas.
Ha, waa isku darsanayna, ma garan.
Annagu waxaanu leenahay, walaalayaal, sideeddaa kuna nagu sheegteen baanu nay. Tirada iyada idinkaa noo haya, dad idinkaa nala walaalahaa, xisbiga idinkaanu idiin qowracnay. Haddii aad noo diideen Kulmiyo, waanu dulqaadanaynaa. Dowladdaa nagu xidhxidheen, albaabadiina naga xidhateenna waa u dulqaadanaynaa. Markaanu madaxweyne ku-xigeen keenno, yaanaan walaal waayin. Taa haddaanu weyno, walaalo, majidka siraad baanu idinkaga tallaabaynaa, mise dhagxaantii reer Qureyshyada waanu idin caabudaynaa? Shalayna waxaan isnidhi inankiina yara idinka yara agoonkaa gacanta qabta, saakana waad qaangaadhay, halkaasaad ka baxaysaa. Magaalada Hargeysana juwan baanu kuu jaraynaa aad ku timaado. Markuu gaadhigaagu soo istaago, waxaanu dhuxusha kaa daadatana waanu kugu cashuuraynaa, saalada kaa daadatana seeladaanu kugu cashuuraynaa. Qofka lugaynayana waxaanu leenahay, magaalada horta miyaad juwan usoo goosatay? Waaba intaa hadalku nihaayadda halkaasuu taagaya. Walaalnimo haddaad diidaan
Oo firimbi u qaadan maysid miya firimbi?
Oo taasi dhammaataan ku iri. Waxa ugu dambeeya War wallaahi bilaahi tallaahi Wallaahi Kulmiyaan imika wadaayo madaxweyne ku-xigeenka maalintan keeno.
Oo firimbi iyo xabadda ma isku dhigi kartaa? Yeeli maysid.
Laba dabin
Oo inaadan ilaahay ku dhashay, firimbi dambe qaadan maysid miya?
Horta miyuudi yara gal, muudgal.
Waaye. Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay waxaan ku dagaalamay Habar Yoonis inaan madaxweyne ka dhigo, saakana Ciidagale inaan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne guddoomiyaha u helo. Labadaasaan ku dagaalamaya, qabrigana geli maayo. Shalayna waxay kamaan weydiin Ciidagale iyo UCID intii wadatay. Maantana Habar Yoonis haddii dhulka madaxa isku dhacaysa wax ka weydiin maayo. Laba mid baanay Habar Yoonis kala dooranaysaa, laba dabin oo waaweyn oo dabin maroodiyana waan u xidhay. Mid waxa weeye Gacanlibaax baynu go'aan ku gaadhnay in Ciidagale iyo Siciid iyo Habar Yoonis midba mar noqonayo xisbigii keena, waa taa maanta socotaa. Dabinka labaadna waxa weeye Kaah baan wadaa, guddoomiyaa nagu raaca, madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaa baan rabaa nagu raaca. Labadaa dabin hadday Habar Yoonis ka bixi weydo, 200 oo sano dib laysu waraysan maayo. Walaalnimadana aakhiro laysu shafeeco qaadi maayo. Ma jannadaad igu gelinaysaa? Maya weeye. Labadaa dabinna way hor yaallaan, way hor yaallaan. Nimankana walaalahana waanu wada dhalan. Labada walaalihiina shalay tolada dhexalkii aabaheen, walaalihiina shalay tolada dhexalkii aabaheen baynu dhaanu qaybsanno. Haddaad tiri anigu bakhaarkayga goonaanu la baxaya, nin isku filan baana waxaan wataa magac laydhaa Ciidagale Weyne oon shalay tole hoos u dhigayey oo dadkao dhan yaqaano, saldanad guudna waana Hawiye iyo Dir iyo Daaroodna Ciidagalaan ku maalaa, boqortooyada reer Sheekh Isxaaq iyo Geeska Afrikana waana. Aniga intaydaasi igu filan, adiguna libaaxaagu kaymaha la gal, duurjoogta ku ugaarso. Adigii libaax sheegan jiray, maxaynu isu sheegaynaa? Inagoon iscaayin baynu kala hulaalaynaa. Marka anigu maalintaa waan idiin yeedhayaa, tala ayaa Garxajisahay walaalay sii tegaya waa markay.
Liibaan imaka. Caddaan.
Weli abaal kama rabne, waxaa ka yahay markay firibi noo dhiibeen oo xabadda ma isku dhigi kartaa dheheen, oo dheheen dadka madaxa kaga askarta madaxa kaga istaagi kartaa, buurta ma kori kartaa? Ha. Reerahay nagu dirayeen. Bay hoosta ka galeen, hoosta ka galeen. Markaasi annagu nadiif baan nahay, annagu waa fiican nahay, annagu dahab baan nahay. Hadda reerahay nagu diray.
Markii Habar Yoonis in adeerkaa kursigii laguu saaray ee madaxtooyadii isku hubsatay, maanta markuu kuuri madaxweyne ku-xigeen ciidagalaha ila doon garxaajisnimadii weli alaan uu ku jiro Liibaan.
Ama xisbigii soo wareeji, xisbigii soo wareeji.
Marka Habar Yoonis
Waa balaaye nimankan nimankan guriga waa waxay madaxtooyada soo xidheen. Eeg, waxay madaxtooyada ku xunayaan lama arko, albaabaday soo xidheen. Eeg imaan la'aanta. Shalay markay isafuulin waxay lahaayeen, shalay markay isafuulin waxay lahaayeen xabadda ma isku dhigi karaan. Firibi ma qaadan kartaa? Pipa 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 pipa. Furoka qosolka.
U codeeya.
Rashid, hay.
Qosolku waxa weeye Liibaan oo caawa shid, oohintuna waa hashidin caawa. Dooda caawa ha qayliyaan ama ku shidaa kooxdii Cire iyo kooxdiisii. Deetana Garxajisweyne idaacadda ha ka codeeyo inayna raacayaan iyo inay Cire ku hadhayaan. Cosolka u qodeeya in la shido, in caawa la shido. Caawa cabaadku waa ka dhammaaday Ciriya kooxdiisii. Xisbigii keena waa doorkii ciida gale. Inaa lilah, qaylada isqabsan lahayd haddii idaacaddii maya maxaa tiri laga jiro caawa dood we life laga galo guri walba, life laga galo guri walba. Inaa lilah, qosolka u codeeya.
Yara inala saarana ma hadlaynaa, maad garanaysaa? Waa ninkii jaamacadda Hargeysa ugu sareeyey, waa babasoor, waa ardaydii jaamacadda Hargeysa ugu sareysay, waa bilaa camal weli.
Inaa lilah, isaguna waayo waar daagay.
Waa kan is sheeg ma had horta yadahayd, waa kana wuu inoo joogaa.
Waxaa loo codeeyey, haa baa loo codeeyey. Soo
Bes waay, hadduu caaqilku soo cashaynaya, aan soo labisanaya, idaacaddii baan soo fadhiisanaya. Barnaamijka caawa halkaasuu inooga furay, giddi wada kaalaya soona qabsada. Suldaanna armin baa ka dhigay, isaguna dadku kala hagaya.
Horta Kayse iima ogaba dee idaacadda afhayeenkeygii inaan ahay Kayse ima.
Waa xogaye, waa xogeeyaha xisbiga. Sababtu u noqdayna waxa weeyaan Siciid, sababtu u noqdayna waxa weeyaan Siciid Garxajiisa ka mas'uula magaalada. Markaa soo gashaa ninka halleeya istabta idinka furaya weeye, waa mulkiili magaalada Hargeysa. Aniga isagaa iga wakiila Habar Yoonis, waa nin bacawralaa oo Siciid Garxajiisa. Habar Yoonis markay halleeya kasoo gelayso, ninka Cabdalla Isxaaq baa ka wakiila, imaamka masaajidkaa ka wakiila, waran caddaa furaha haya, furaha idaacaddana isagaa haya. Habar Yoonis oo dhani waxay iisoo maraysaa Cabdalla Isxaaq. Habeenkan waxba afgaran waayana waxaan leeyahay war inoo xidh istabtii halleeya, inoo xidh. Sow diyaar ma tiid?
Waa xidhaya, waa xidhaya wallaahi. Maxaa Kaysaa soo gelaya xidhiga?
Ka yimi meelaha ka yahud ka yimi inay daantaada ku mudaharaadaan waa diidaysa walaal.
Ma markaa waxa wey
Meel mudaharaad maayo waar Liibaan.
laakiin Iyagu Cabdalla Isxaaq iyo Isxaaq dee horta Isxaaq la sheegayaba waa Cabdalle Fariis iyo Bahbar Kaliile. Kaasina waa ku jiraaye. Laakiin de fariin reerkan la hadlaya horta Cabdallow, Mulkiilihii magaalada Hargeysa tiin furihiina idinka haya ina libaaxsan ka taabtow. Libaaxaad ku sii daynaysaa halleeya. Habeenkay nimankaasi diidaan garxajisnimada madaxweyne ku-xigeenka keenno. Waran Cadde iyo Liibaan gacanta isqabsanayaan. Adiguna waxaad muftaaxaad qaadanaysaa, libaaxii baad sii daynaysaa. Libaaxa la sheegaaba waa adiga Habar Yoonis ku faantaa oo adigoo bacawralaa oo nin Siciid Garxajisa libaaxa Siciid Garxajisa libaaxa la sheegaa waa adiga. Silsiladii baad ka furaysaa, yar yar kaa ood weyne iyo dhoobada iyo meelaha shishe ka yimaad ku sii daynaysaa. Waad fahantay? Istabtu way xidhantun baad odhanaysaa. Iyaguna markay maqlaan libaaxii Waran Caddaan la sii daayey, aaggaba ma soo marayaan. Wadadaa koonfurtana waan ka xidhayaa, taa halleeyana adaa furaheeda haya.
War dabagalaa soo noqonayaba, dabagala waxaa ku tiraahda wuu maqlayaaba.
Allah, Jenaraal Dabagalaaba jooga. Dhangad baan ugu dhiibaysaa le waxa laala waxaa boodhkii siigada ka yimi dhangad u qabo. Sidaa markaa madaxweyne ku-xigeen u keenana, Jenaraal Dabagalana waxaanu kusoo celinaynaa taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo madaxweynuhu waa Gadabuursi. Arabna bilayskaan u dhiibay bursi, Arabna bilayskaan u dhiibaynaa. Jenaraal Dabagalana ballan bay igu tahay dowladda aan dhisaya hadduu ninkaasi ciidanka militariga qaban waayo ha soo nasto. Isagoo soo nastay baan leeyahay, jenaraalka ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Jaalle Gadabuursi dalka ku ilaali, Habara Wanla xisbiga ku ilaali, Ciidagalena madaxweyne ku-xigeenka ku ilaali, adiguna jenaraalka ciidanka militariga noqo. Nacala shaydaan ku yaal. Habar Yoonisna waxaan odhanayaa, dalku waa 4.5, dee waa laydin siiyey jenaraalkiinii. Allah hayaay, ninkaasaa idin matala, ninkaa ayaa idin matalo Dabagalaayo. 4.5 kii ciidanka Habar Yoonis waa lagu fadhiya. Ninkii reer Hargeysa Cabdalla Isxaaq baa idin matala. Sow sax maaha?
Maxamed Qablaxo, Maxamed Qablaxo, maxaa ku darsanaysaa?
Gobol ba inaad anna waxba ku darsadaa.
Soo dhawow.
Caaqilkeenna iyo Kayse iyo intaa meesha ku jirta habeentii hadlaysay waan aamusnaayo, waa dhegaysanayay, ma ogta? Anigu horta in adeer aad baad mahadsantihiin.
Adeerada dhammaantiin waa ina salaamaya. Mahad baa soo galay. Ninka waa Liibaan Cadaala.
Nin kalaa
Muud baan yara gelaya, war badan baan haya, laakiin muud baan yara gelayaa. Wada, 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 wada.
Gobol ba inaad waa reer. Anigu horta waxaan ahay tiim Alcadaala aan ahay, Liibaan Maxamuud Xuseen Alcadaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1000 hadday caawa ku dhimanayso ama hadday 3000 caawa ku dhimanayso Liibaan dartii, 4000 xataa caawa hadday ku dhimanayso ama 5000 caawa hadday ku dhimanayso Liibaan, tiim Liibaan horta tiim Liibaan baan anigu ahaa. May maqlaysaa, ragow?
Inaad ciyaal Niyu Hargeysa tahay u sheeg. Ciyaal Niyu Hargeysa.
Weliba ciyaalaniyo Hargeysa.
War horta ninkani ardaagee buu ahaa?
Waa Niyu Hargeysa, horta Niyu Hargeysa degaa.
Waa malu sheega ardaag.
Alla, waa Sugulle, waa ku Sugulle, waa laandheerida. Sababtaan idinku yidhi anigu Sugulle uu nala socdaa gelin hore.
Waryaaneen, Liibaan Maxamuud Xuseen Alcadaala. Horta gar iyo gardarraba aniga magacaygu waa Maxamed weeyaan, ragow. Marka Liibaan hadday 5000 oo nin caawa ay ku dhimanayso, uu yidhaahdo caawa Cabdiraxmaan Cirro aynu qalibno, hadduu yidhaahdo caawa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu dayno, horta anigu ragga ugu horeeya ee odhanaya Liibaano waxaa ku Cabdiraxmaan caawa aynu dayno ragga odhanaya horta anigu ma ihiyo. Waxaan ahay ragga odhanaya aynu qalibno. May maqlaysaan?
Liibaanow horta si Maxamed ka dhex
Inaadeer, si fiican,
Horta Hadalkaa dhamaysto marka.
Liibaanow. Sugaay, suldaanka kaa dhex gelay, suldaanka kaa dhex gelay.
Ha dhamaysto,
Hadalkaa dhamaysto.
Yarsin Suldaanow, xoga Yusuf.
Hadalka waan dhegeysanaya anigu, in badan baan dhegeysanaya hadalka oo nina kama dhex gelin markii uu Kaysay soo qabtay. Niyo waxaad Liibaanow, halkii aad ka soo saartay dadkan kala filiqsan ee Oromada noqday, ee saqajaamiinta noqday, ee dadka ugu dulaysan ahaa, ee waxaan ku idhi 30 sannadood la cadaadinayay, ee 30 sannadood lagu dul taagnaa, ee lagu dul tumanayay, ee habeen aan kursi geyn, iska daa kursi dalka ugu sarreeya aan geyna, waxaan ku idhi xataa wasiirkooda laga yaqiiqisoodo. Eegda, waa wasiir, waa DJ. Marka war waxaan wax inagu waxaynu ka garanaynaa ma jirto. Waa wasiir baa madaxweyne inoo soo raaca. Marka laga yaqyaqisoodo, eegda, marka laga yaqyaqisoodo guddoomiyahooda baarlamaanka oo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaad halkaa kala soo baxday isagoo ra'iisal baarlamaana. Eegda, waa xubintii saddexaad ee dalka ugu sarreysay. Liibaanow, ayaad kala soo baxday iyadoo waxaan kuudhi dhulka lala dhacayo, la bahdilayo, wixii la doonaba lagu samaynayo, ayaad halkaa intaad soo istaajisay baa tidhi Faysal Cali Waraabe ha iga ahaada bartaa, Cabdiraxmaan baa Garxajis ku raacsan yahay. Rag baa garxajisnimadii aad waxaan kuudhi iyadoo dee aan la aqoonba Garxajis iyo wax allaale iyo waxay dee dadkaynu ugu hooseynay. Run marka laga hadlo, dadkaynu ugu hooseynay, dadka ayaynu ugu hooseynay, Liibaanow, intii aanad jirin.
Maalintaad soo baxday baa Garxajis wax noqda. Kursi baa Garxajis, waxaan ku idhi magacaaga iyo hadalkaaga iyo 14 sannadood oo halkaa aad ka hadlaysay Garxajis wax ku noqda. Maalintaad Hargeysa tagtay, halkii lagaa soo dhaweyn lahaa, halkii lagaa maamuusi lahaa, halkaan kuu dooran lahayn, anigu waxaan kugu waday. Maalintaad Hargeysa tagtay, anigu ma joogin Hargeysa, halkanaan joogay, mobilkaygan kaala socday TV iyo waxaa imika waata laga ilbaxay Universal TV iyo Somaliland National TV iyo Raad TV iyo waxa waata laga ilbaxo. Waxay nuugu dambeysay 2010 bay nuugu dambeysay ama 2011 bay nuugu dambeysay. Nin waliba mobilkiisu kala socdaa imika. Waxaan ku uri howlaha ka dhacaya Soomaaliya ama Somaliland. Maalintii aad tagtay in lagu cumaamadaabay ahayd caaqilka guud, inaad suldaankii guud ee Somaliland ay lahayd, ee reer Sheekh Isxaaq lahaa weliba, ee weliba Garxajis lahaa, ee weliba waxaan kuri reer Cabdi Bare, reer Guuleed lahaa, inaad ka sarraysaabay ahayd oo lagu magacaabo caaqilka guud ee Somaliland, halkii looga magacaabay ninkii habeen iyo maalin baa dagaalka kula jirtay, Cabdiraxmaan dagaalka kula jiray, ee adiguna dagaalkaad kula jirtay, ee idaacaddiisii xataa lagu magac daray wuxuu ahaa guutada hebel ayuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa, Ibraahim Caydiid. Halkii rag ka soo dhaweeyeen Ibraahim Caydiid ay maamuuseen, maanta Garxajis abaalkooda wuxuu ahaa inay kugu maamuusaan dabaqada ugu sarreysa Garxajis. Laakiin Garxajis soo dhani, Liibaanow, kuma diline, rag baa ku dilay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kaa ninkan yare isaguna xiiran iminka khaatiga aynu ka taaganay ee Garxajis iminka khaatiga ka taagan yihi. Siiba ahaan Garxajis marka laga taga, Ciidagalana iminka khaati binafsi uu ka sii istaagay waa ninka yare dhukrana madaxtooyada ku jira ee la leeyahay Khadar Cera u aftuban la leeyahay. Horta labadaa nin unbuu arrinku jiifaa, Liibaanow, laakiin anigu magaca Garxajis haddaan ku hadlayo iyo magaca Caynaashe, reer Caynaashaba, anigu nin reer Caynaasha baanay, nin reer Guutaalaana waanay. Raggii waxaan ku idhi dee Sugullun baa dee tale loo dhiibtaa, waa adigaa garanaya, Liibaana, oo dee waxaan ku idhi waad gara dee jufa jufa halkaasaan dee adun baa wixii kala garanaya. Marka inaan
Habar Yoonis anuu reer Sugulaan wax ka weydiiya, reer Sugulaana waan
De wakaa sawniga kule, Liibaanow, reer Sugullun baa wax laga weydiiyaa. Marka Liibaano, waxaa ku leeyahay waar heedha, gar iyo gardarra hadday noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, ninkii aad halkaa gacan libaax saaratay eed ku xoraysatay qorigaaga, eed ku xoraysatay afkaaga, eed ku xoraysatay xataa waxaan ku idhi haddii maal ay noqonayso in waxaan ku idhi aad maatida iyo waxaan ku idhi haweenka Ingiriiska joogaba aad kaga soo urursatay lacag oo maal qabeen habeen aan wax kugu darsan ee kursiga aad ku qabsatay caawa, waxaa ku idhi horta waanu ka xunnay inaad bannaan ka taagnaato. Anigu caaqilka guud baan kugu wadayay Somaliland maalinta aad tagtay in lagu caleemo saaro. Nin kasta
Waa qoloma ninka hadlaya, waa qoloma.
Waa Kaysow, adigu Kaysow iida hadalka.
Horta eeg, caaqilkaa guud mooyaane.
Kaysow, yarada hadalka dee.
Horta intaa yaraan dhameeye. Horta caaqilkaa guud mooyaane, Guuleed adeerbaan waa saldanada Geeska Afrika, taasi waa lama taabtaan. Laakiin caaqiliyo meelahaasaan ku meeraysta, caaqilka guud unide.
Maya, caaq dee waa aniga anigu aniga kudhi, Liibaanow, caaqilka guud ee reerka soo arki maysid. Caaqilka guud Caaqilka guud ee reerka anigu waxaan ahayn horta kuguma wadin.
Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq.
Wasiir baad ka sarreysaa, madaxweynaha iyaga caawa lasoo magacaabayo ayaad ka sarreysaa. Halkaa caawa haddii nin musha horta Garxajis maanta kursi waa u baahanaya, Liibaanow. Labada ninna ugu dambayn mayso, labada ninna ugu dambayn, horta labada ninna ugu dambayn mayso Garxajisnimo. Caawa haddii loo baahdo oo la yidhaha war Garxajis iyo hawlihiisa.
Sidaad u aragtaadoo nin suldaankii guud Habar Yoonisa reer Sugullaa, sidaad u aragtaa ninkii shalay lahaa, aragtaa ninkii shalay lahaa firimbiga ma qaadan kadhaan, xabadda ma isku dhigi kadhaan, buurta ma kori kadhaan, ee maanta iska dhiibay reera?
Liibaan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi caawa hadday noqoto, Liibaan taladiisa aniga ii shaqaysa, Liibaan hadalkiisa aniga ii shaqeeya, Liibaan raganimadiisa ii shaqaysa, Liibaan xiniyanimadiisa ii shaqaysa, Liibaan wuxuu gooyaa ii shaqaysa, Liibaan wuxuu Israa'iil iyo Carab iyo waxaan kuri Ugandhis iyo diinta aabbahood iyo waxaan kuri reer galbeed wax la isku idhaaba, Liibaan wuxuu ka soo dhex idhahdaaba aniga iiga shaqaysa. Iigama shaqeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo gooyey, iigama shaqaysa caawa aniga. Ta ii shaqaysaa waa Liibaan. Sheekada Liibaan haddaanay soconayn baan ku uri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo inankaa dhukuran ee madaxtooyada caawa ku jira ee waxaan ku dhigay Habar Yoonisna banaanka dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay tala ii dul ol. Ninkay taladu ii dul taallaa waxa weeye waa Liibaan Maxamuud Xuseen Alcadaala. Waa niyo, may maqlaysaa ragow?
Waa ku maqlana.
May maqlaysaa? So Garxajis kursi uu leeyahay caawa, Garxajis kursi buu yeesho, taladii dalkay ugu sarreeya yaa keenay? 30 sannadood baynu la'ayne. Inankaasi ma maalintuu jeebkiisa mobilka uu ka soo saaray London guri ku yaalana uu mobilkiisa u dhex dhigtay ayaynu kursi hella, mise waxaynu kursi hella inankaasoo aan joogin baynu kursi hella? Goormaynu kursiga hella?
Ismay aqoon isagaa soo saaray.
Waar horta goormaynu kursiga hella?
Ku Liibaan hadlay, cid waliba taa waa garanaysaa.
Waa maalintuu mobilkiisa jeebka uu kala soo baxay, soo maaha? Gurigiisa uu soo dhex dhigtay, ma idaacad buu haystay? Xagguu joogay? Xagguu joogay bal?
Warkaas waa leeyahay, warkaas waa leeyahay, waa sax.
Waa Liibaan Habarwesti waa taase, maxaa marka Habarwesti baa iska dayay?
What the fuck, Neo?
Kaysow.
Waa welibana.
Suldaan, madii yara daysaan inaad daaya raalli.
War horta Liibaan Habar Yoonis ma maagay, Liibaan wuxuu idhaa
War weliba aniga sikinii daaye, kelmadaan Liibaan idhaahdo sikinii daaye. Liibaanow, mee Liibaan may maqlayaa?
Aha, Liibaan ku maqlayaaye. Hortaan mid idiin caddeeyo.
Liibaan suldaan, Liibaan waxaa tay suldaankii guud ee beelaha Somaliland baa
Caaqilkii guud, caaqilkii Daawud baa sultaanay.
Horta iida may iida inaadan anigu hadalkaan dhameeya. Liibaano, hadalkaaga inaan hadal ka daba keeno, wallaahi bilaahi tallaahi ragga jeclaysanaya ma ihi. Ku dhaqaaqa ragga jeclaystaana, anigu hadalkaa may.
Oo Cabdullahi Ismaaciil waxay ku soo qorayaa ninka Farmaajo taageera waa faqasha tuur. Ma Farmaajaa taageertaa?
Waa caadi Farmaajo teeraba uu taageerayay, inoo wad.
May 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 anaa garanaya.
Niyow Anigu Farmaajo reer Xamarka
Anaa garanaya. Waa sug Maxamed oo kaa dhex galay, anaa ku
Waar waa caadiya, taa waxba ha difaacina.
Kaysow. Kaysow.
Jaamac Gabiisha teeraba way la joogeen, waa caadi, aba waa la joogeen.
Iida. Iida Kaysamee, Kaysamee.
Haynaad waa ku maqla, waa ku maqla.
Kaysow.
Waxay ku leeyahay Farmaajo uga buuxaa waa faqash.
Oo joogo oo doonayay waxaan inuu ka qabqabto un baan anigu u hiiliyey, ma ogtay?
Sidaa.
Doodaadii ku soco Maxamed oo waan ku garanaynaa, doodaadii ku soco.
Ha, markaa niyow anigu Liibaan waa kaa waxa Liibaan horta anigu horta Farmaajo hawshiisa ayna gelin dee. Farmaajo anigu qodob baan ka qabaayo. Farmaajo waxa weeye Hawiye barta uu taagay dee, Farmaajo ma taagnaa run marka laga hadlanayo. Marka waxaa leeyahay waa Liibaan boqortooyaatay gobbaatay. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi caawa kamaana daba keeneen hadalkaa tidhahdo caawa Cabdiraxmaan ama meel kale ha lagu duqeeyo, wallaahi inaanaa hadal ka keeneen. War tiimka Liibaan baan aniga, tiimka Liibaan caawa iyo xisaabiya.
Okay, waxaan ku darsanayaa idaacadda, anigu waxaan ahay idaacadda Afeeyey, idaacadda Afeeyey.
Gabiilna wuxuu yidhi Liibaan haddii caaqil Garxajisa noqdo, reeraha kalena caaqil bay samaysanaya. War may caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan saaka ahay iyo Somaliland.
Habar Jeclo Liibaano nin bay samaysatay.
Caaqil Caaqilka reer Somaliland baanay.
I dhegayso horta, dhegayso Suldaan. Dhegayso. I dhegayso, i dhegayso, I dhegayso.
Somaliland.
Ninka la leeyahay Boqor Maxamuud Cusmaan Abu Buur Madow, habar Habar
Idaacadda ha u bixin, ha u bixin. Maxamed oo gelin idaacad kale.
Taas waa foosta, haynagu soo riixin, haynagu soo riixin foostada.
Horta dhegayso. May, foosto maaha, may foosto maaha.
Ha gelin Maxamed ama idaacadda halkaagii ku hayso.
Halkaa inaga daa, halkaa inaga daa, waa nagu yara xasaasiye, foostaday ka daa.
Ninba
War saldanada adeer baan Foostooyinkan buquujiyey haygu soo saarin, iga daa.
waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Haddaba ninba ninkiisa kiisa u fariidka ah ayaa isagana u boqora.
Okay, ninkaan kaa daba geeyay, ninkan waa degmada Gacanlibaax, Maxamed Qablax baa la yidhaha.
Sultan.
Ninka sareeya waxa weeyaan waa Mahad baa la yidhaha, waa degmada Gacanlibaax.
Waxa weeyaan waa ciyaalkii Nayuub Hargeysa iska lahaa.
Ma Cabdalle Isxaaqi baa?
Taageerayaasha Liibaan ugu koowaadna weeyaan.
Ma Cabdalle Isxaaqi baa?
Ninkan kulahaa waa Isxaaq ara iga.
May, waa rees ugula ninka kula hadlay Maxamed Qablex baa laynaa.
Waar kaa waan
War waa ka Isxaaq. Waa Isxaaq, waa kan.
Ciddu ka siiyey baan garanay.
Waa Isxaaq, hawa Habar Yunis, Liibaanow. Ninkan kula hadlaya waxa weeye Mujaahid Mahad.
Qaylo badana, bal hadal, ma hadal.
Waayo walaal, may maqlaysaa? Raa lahaado.
Mahad yaa tuuray?
Mooy cid tuurtee anaa soo celinayso.
Soo celi, soo celi daayide dadka.
Mahad soo celi, war arrin buu hayay, arrin buu hayay, Mahadee soo celiya.
Ma hadal, gastiga soo gal oo ciida galaa baa tuurto waariye.
Caaqil aad baan ku salaamaya Liibaanow, dhammaantiin waan salaamaya.
Kaysow.
Waan kaa qaaday. Ninkaa kale
Gastiga soo gal, ma hadal.
Waa suldaan, qof kastaaba hadalka hadduu hadalku u talaanaya, hadalkaas soo yar koobo, soo koobo hadalka qof kastaaba.
Waan ku soo qabtay, ma hadal, waan ku soo qabtay.
Caawa doodii xisbiga ayaa lagu qabanay, waa tii dadku u codeeyeen. Idaacaddii Radio Alcadaala si weyn uga furaynaa, soo wada gala Siciid iyo Daawud.
Ma hadal, waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay.
Dhammaan waaye, dhammaan ilmaadeerada waan salaamaya horta.
Dadkana isu sheeg ardaagaa tay.
Waa ardaaga, anu waxaan ahay Liibaan, waan ku garanayaa. Anu waxaan ahay nin Habar Yoonis oo Isxaaq ah, Mahad Maxamed Cabdi, Mustafa Cumar Cabdi Ileeye, walaalaanu nahay, ilmo Cumar Yare Sabaxareed, waa qaasinkii.
Waa Cays Roble, soo dhawow.
Waan dhowa inaadeer Liibaan oo ilaa yaraan ba fitaatira Sabaxareed ku wada ciyaarayni. Si fiican waan dhowahay inaadeer Dhammaantiin.
Soo dhawow. Dooda ku soo dhawow. Dooda haye.
Waan dhowahay. Dooda laba saddex qodob baan ka leeyahay. Qodob waxa weeye, Liibaanow, maalintaadii islaacadda istaadha 14 sano intaa baan kula socday anugu. Gala dagaalkaa tidhi wax iska celiyo isxoreeya, raggi gacan libax fulaan anugu yiro oo furan, ragga saasoo la iskaga celiya. Muuse Biixi master baan oo waxaan kala shaqaynayay 7 sana bilaa mushaar kula shaqaynayay. Cidi kulaysa meelaan qabsado Garxajis aan jirin, adigaa nooleeyey, aakhirana naga soo toosiye walaalo.
Waayo, haddaba mute yara gala, su-aal baan idin weydiinaya.
Ay.
Eeg, Siciid iyo Daawuud Gacanlibaax waxaan ugu shirnay oo shirkii London aanu ku qabanay in ciidagala xisbigan ay baabiyaan, deetana marka sidaa Cira u fuula guddoomiyihii loo dhiibayo, sidaa maanta Sacad Muuse oo dhan ay ugu dagaalamayaan in guddoomiyihii loo dhiiba nin Ciise Muuse ah. Habar Jeclana ay uga tagtay Kaahin iyo Xirsi oo ay u sameeyeen in waxa weeye de Muuse Abakor doorkoodii ay tahay oo layidhi reerku kala yaacin. Aniguna go-aan baan ku gaadho, dee reerkii ku halayn maayo guddidii yarayd ee Ciro ee xisbiga Wadani. Taasi guddi reer maaha. Iminkana laba booyadood baa loo iibiyey caddo godobkaasi, halkaa reer inagama xigo. Halkaasaanu dee mashruucoodu ku dhammaado, gabagab u ahaa. Eeg, wixii lagu matalayo in Ciro ku matalayo mooyaane, filinkaasi wuu dhammaado. Guddidii Cira la yidhaha, guddidii Ciro way dhammaatay. Guddidii Garxajis haddaba waa shacbigii ninkii samaystay baana reerka Garxajisnimadiisa ilaalinaya, waa Liibaan oo bartaasuu fadhiyaa. Shalayna mudaharaad baan kala kulmay gaadhiga in layga jajabiyey qoladii cid. Maantana mudaharaad baan kala kulmay kuwii watay Waabeeye iyo tiimkiisii iyo Inaafgaab iyo Ciro kooxdiisii. Go-aanka aynu keennay waxa weeye haddaba laba qodob oo waaweyn buu Liibaan soo dhigay. Ciidagaloo dhanna xisbigaani ay haystaan. Waxaan idhi si midnimada reerka loo ilaaliyo xisbigii Wadani hala keeno. Run ahaantii intiina halkan fadhidaa qofka idhaa waa la keenaya, uu riyoonaya, weli siyaasadda lama socdo, taa lama keenayo. Haddaba si aan reerku u kala yaacin, waxaan idhi madaxweyne ku-xigeen baynu Kulmiye ka soo qaadaynaa, 120 cod oo Ciidagala leeyey iyo walaalahood ayaa madaxweyne ku-xigeenkii u keenaya oo madaxweyne ku-xigeenkeenu gelaynaa. Haddii aynu inagoo dhinac isu raacnay arkaa ay yidhahdaan xisbigii baanu keenaynaana, taasina ma xuma oo xisbigeenni waa qaadanaynaa. Laakiin midho geed ku jira midho geed yaalla uma daadinaye. Maadaama waaqaca ogay, 8 bilood horteed magaalada Hargeysaan ka hadlay, laba qodob baanu madaxweynaha ka wada hadalnay. Mid waa mid oo dee dadkii miyigaan soo booqday, dadkaa haraadan in loo geeyo, weliba deegaanada Habar Yoonis u badnaa. Ciidagale waa inta hawdka joogta yahayd oo ayaa ku jiray dee dhulkii aan soo maray, laakiin arliga ugu badan dee Habar Yoonis baa yani ka deegaana badan oo ka haraad badan oo ka dhibaato badan. Taa dee isaguba nin Habar Yoonis u hayo waan hordhigo, waxaan idhi dadkaa waraabi, hase ahaatee iyo iskuullada isdhex fadhiya 1 ilaa 8. Taasi qodob bay ahayd. Laba qodob oo kale kaa wuxuu igu yidhi halkaa iska dhig warqadda, waaye baan idhi inaanu xiise u hayna waan dareemay. Qodobka labaad waxay ahayd banka Qool Caday. Waxaan idhi ama bantuuyo ha noqoto ama ban kale ha noqotee, madaxweyne reerna yeeli maayo nin tijaaro Jaaburi laydhaa in adhigiisa lagu xareeyo, dowladduna ay wax ka qaadato, adiguna markaa tagto dowladaha ka dambeeyana way nagu dulbacmushtaraynayaan. Marka waxaad joogtaaba waa 5 sane, yacni dhulkan dee meel kale wax ka raadi. Qodobkii saddexaadna waxay ahayd oo nidhi Ciidagaloo dhan su-aasha ay weydiiyeen waxa weeye qodob waa dowladdii oo Liibaan oo banaankaanu taaganay. Taa waxaan odhanayaa Dee iska suga, waa walaaladiine. Keliba wax loo cunaya. Waxaan ku qanciyaa baan idhi, waaba qoslay markan isaga laftiisa ku yidhi, nin hadal cad baana. Waxaan idhi, gal hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaala baa la yidhi. Habar Yoonis haddii albaabka idinka soo xidhatay, isagii baa qoslaya xataa. Habar Yoonis haddii albaabka idinka soo xidhatay, iska suga, mar kale idin qadayne. Laakiin mid baan aan meelaan ka maran lahay baan idhi, waa guddoomiye xisbiga. Waxaad doonto samee, halkii ina Muumin Seed aad marisay mari madaxweyne. Saan idhahdaa buu yidhi. Waxaan de Muumin Seed seed tidhi, iwuu yaabo xusirkani waa shaydaan laguu soo diray. Waxaan Muumin Seed soo laangaab Habar Carfaana kumaad odhan, haa. Soo laandheero reer Nuura Makaahila maad keenin, haa. Dee haddaba saaka Ciidagala iyo inanka reer Raagay sidaad yeelaysa aniga hay sheegin, heshiiskii hala fuliyo. Horta odaygu wuu yaabay, wejigiisaan eegay inuu jir diiday. Ayar baan idaacaddii soo fadhiistay, Horyaal TV baan u yeedhay. Waa annagoo heshiis oon la iba xidhin. Markii aan Horyaal TV inta daawatay wan soo qora Horyaal TV. Ayar baan Horyaal TV soo fadhiistay. Waxaan idhi horta yarka yar baa Khadari hordhigi doonay, laakiin halkan u socday waxay ahayd in guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo Cabdikariin Axmed Kaahin, madaxweynuhuna xaqu leeyahay mar labaad inuu issharaxo. Labadiiba waan fuliye maaragtaa. Cabdikariin Axmed Kaahinna loo dhiibo madaxweynihii. Wuxuu yidhi oo Khadarna? Waxaan idhi Khadar nin baa watay, ninkana Ciidagalaa wata oo shacbiyadiibu wataa. Shalayna anigu iskumaan xoqin Daamur iyo Gaboose iyo ragga kale meesha yaalla, sidaa daraaddeed isku xoqi maayo. Markaa ninka codka watuunbaa qaadanaya. Ilaahay muxuu ogaa bartaasay haddaba dagaalka iyo culayska ka bilaabmay. Laakiin iyagu way qariyeen tii xisbiga, tii banka Qolcaday bay soo horreysiiyeenoo nin waliba tuu jeceliyey. Maxkamadii waraaqaheedii wixii iyo xadhigiiba waxaa lagu qoray banka Qolcaday. Saddex qodob soo maaha? Mid waa dadkiina wax tara, amba waan tarayaanoon dowlad ahayne, dadkiina wax tara, maca dadka Muse Cabdallah baa ku jiray. Midna waxay ahayd guddoomiyaha keena oo Garxajis inaanu kala dudin. Ciidagalana labaan uga diiday: guuxii airportka oo Cumar Sayid hayey, guuxii albaabkii laga xidhay iyo guuxii cuntada oo qoladaasi qadaysay. Ta guuxa iyo airportka iyo shaqada iyo farsamooyinkooda aan ka dareemay oo dhan anigu uma garawsan, laakiin ta aan Ciidagale ka diiday yacni garawshiye ku siiyey waxay ahayd heshiiskii Buurta Gacan Libaax iyo guddoomiyennimadoodii. Marka waxaan idhi Liibaanow, yaan Ciidagale ku odhan. Haddaba maanta shalay way ku dacaayadeynayeen arwaa Habar Yunisaa ku gashay oo nafar Habar Yunisaa ku gashay oo caada qaataatay oo Habar Yunis baa kugu shaqaysata ayay lahaayeen qoladii la deguu. Haddaba maanta dee adigu idaacadda ka hadalo, Horyaal TV iyo positionkaaga caddee, yaan waxba laguu guuxin oo lagu odhan xisbiga iyagii mee adaana cunay xaggeedna geys. Idaacadda waatan soo fadhiistay. Tii colaad bay ii sababtay, colaadan salkeeduna intaasunbay khusaysay. Dowladduna waxay dhahaan Liibaan banka Qolcaday waa lagu gafay. Layguma gafin, dowladdu aragtidayday diiday. Haddaa idinku gafu taqaanaan, aniguna nin waxa weeye midnimadii reerka ka shaqaynayay baan ahaa. Haddaan biyo doonana shalayba waan waraabin jiray. Ciidagale iyo Habar Yunisba labadaba wax baan u qabanayay, midaan Salaxley u dhisayo, midaan Birco biyo uga qodo. Haddaba shalay waxay igu kacay koox dhan la deguu jindagaagay buu hayaa qadhadhadhacaydayda badatay. In allaale intii la socotayna Afgaab iyo Cire iyo kooxdiina anigii bay soo cayda. Nin cay u joojiye miihi, mashruucaygii bartii baan ka watay. Habar Yoonis laba qodob baan hordhigay. Waxaan hordhigay Ciro gartay inuu noo diiday xisbigii oo aanu raalli ka ahayn, mana helayno. Halkaa markay marayso waxaan isiri haddaba godobtii Ciidagala iska maydhe. Waxaan la xidhiidhay Kulmiye, waxaan ilmaadee rayaalow Arab ha qaataan kaah ee madaxweyne ku-xigeenkana siiya, diyaar baa laygu yidhi. Waxaan la kulmay Xaashi, waa taa daawanayseen Ambassador Hotel oo mid baa kamaradna la gaaday. Waxaan idhi guddoomiyihii keena, dowladdu bilaash ugmay xidhin, sababta igu xidhay baan idinka sheekaynaya. Sawirkii baa nalala gaaday, miidii baa lasoo geliyey. Aniga ina Mooge Arabkii oonu markaa ka hadlayno inay iyagu waxa weeye qaybta Kulmiyo tagaan, abtiyaashana anay dhaleeno. Waxaan doonaya inaan iyaguna khasaarin. Hadday madaxweyne ku-xigeenka qaataan, anagu aanu ka qaadano. Haddaanu anagu ka qaadano, iyagu ay qaataan madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan u yeedhay ugaaskii Arab, waxaan u yeedhay ina Mooge.
Naga deg kaa sawirka Cirro wataa, naga degdhe.
Haya, waa iska caadiyey, miyuudiga yara gal. Waxaan u yeedhay imankii, waana la qarxiyey, waana laga soo duubay, dhac dibaddaa lagu tuura. Filinka iyagii waa la fashiliyey. Waayahay, haddana waanagii de maalintii dhowtole meelahan kula kulmay qoladii Kulmiye, iyaguna way saxeexeen inay taa diyaari. Kursigiina wuu fuulay. Habar Yunisna danka malaha, Ciidagalana danka ma laha, tuula Habar Yunisana koobiyaa muusi.
Qodobkii meesha yaalay waxa weeyaan, haddaba anigu uma haysta xisbiga Habar Yoonis, Ciraan u haystaa oo reerka kala diraya. Laakiin taan Habar Yoonis u haystaa waxa weeye, maalinta madaxweyne ku-xigeen aanu keenno, Ciidagale horta uu yaacaya, taa ogaada. Ciidagale ma keli buu ku noqonayaa mise waa soo raacaysaan? Anigu waxaan aaminsanahay in la soo raacayo oo aan dadka rajo dhigayn miyihi, waayo tallaaya baa meesha imanayso, tolkood ma waayayaan. Haddaba dowladda cusub biyaynu ka qaadanaynaa, waynu dhisanay, madaxweyne ku-xigeen baynu ku leenay, janaraalka ciidanka militariga aynu weydiisanaynaa, bosiishano waaweyn baynu weydiisanaynaa. Dowladda inagaa baadda ka qaadayna, Habar Awal guddoomiye bay qaadanaysaa, Gadabuurse madaxweynuu noqonayaa, inaguna madaxweyne ku-xigeen, waana nin Garxajisaa. Reerkii markaa muxuu helay? Inuu sanadkana madaxweyne ahaado, sanadka ku xigana madaxweyne ku-xigeen. Garxajis ma meel khasaaraa baan dhigay mise faa'iidaan dhigay? Idinkaan idinka baxay.
Nimanka meesha jooga maynala garanayaan sidaas inay garxajisnimadii saa usii shaqeyso madaxtooyadii dhex fadhino?
Anigu waxaan aaminsanahay Cira nala garan maayo oo taa Ciro waanaa ugaba tegayo de Kulmiyo maan tageen iyo kaah, laakiin Habar Yunis way nala garanaya, waana kuwan fadhiyaha ka jawaabaan. War hatuurina soo qabo. War ma la garanaysaan maalintaa? Ma raacaysaan madaxweyne ku-xigeenka?
Haa, Liibaan.
Waanu raacaynaa.
Waanu Raacaynaa.
Haddii Ciidagale loo diiday.
Sadiiqow, walaal, iga yara baxan yar, iga raalaado. Liibaano, waanu raacaynaa.
Weliba wadani markaanu ku doodayna, waxaanu ku doodaynaa madaxweynuhu ha sharaxo, guddoomiyahana hana siiyo. Ciro sharaxaadiisa kama soo horjeedno, annagu guddoomiyaanu rabnaa.
Waanu raacaynaa, guddoomiyahana waynu ka qaadanayna, Cabdikariin Axmed Moogeynu ku wareejinaynaa. Waa fursad fiican, waa fursad dahabiya. Qofku hadduu yahay qof abdayda uu wax fahansan yahay, haa, waanu kugu raacanaa, waanu kugu goonaa. Liibaanow, madaxaad noo saarantahay in adeer fikir allahi fikirka soo joogto, waanu kugu raacnaa. Haddana Habar Yunisno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan toonka siidhiga Hargeysa ayaan anigoo ma hada ciri xabadda iskaga dhigay, buur noo fuulay 5 sano kama sano soo laacay, aan carabka kana laalaadinaya, kabna aan waxaan ku taagnay baan Hargeysa bilaa camal ku ah, ilmaadarana Yurub bay ku raaxaysanaya. Yeeli mayna Liibaano, waan kugu raacsanayna, waan kugu raac.
Qolyihii ikaadi, Liibano.
Isxaaq waa Isxaaq Hargeysa.
Ikaad, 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 Liibano. Maado boqolyihii xabadda ma isku dhigi kartaan baatay oo xabadda iskaga dhigayo?
Waan iskaga dhigayo, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, anigoo furana Gacan Libaax baan furna markii la ii kursi ma geydaan. War waan soo dhintay baan wallaahi way igu taallaa, ii bilaahi iyo tullaahi baan ku dhahay, igu dhaqdhaqaajinina, iga daayo, serious baan.
Ilaahay baa Inna lillahi
Waa Liibaano, waan kugu daba fayna, waan kugu daba faylana in adeer baan ku dhaw, wala ciraan aqoon, walaa ka hoos fadhiyaan aqoon, anigu Garxajis baan aqaan maantana Daa'uud baa la habeen ma aqaano imaka.
Soodigi Soodigi Gaboose War soodigi Gaboose ka tegay, Ciro daba yaacay, maxaa dhacay?
War ma aqaano. Waa runa, khalad naga daa Kayso.
Kayso waxaas way dhamaadeen.
Adigu Gaboosaad ka Aniga horta miyuu diyaar
Way dhamaatay Kayso waxaas. Waa dhegeyso.
Yar isugu yeeso. Gaboose cidda ka tagtaan idiin sharaxayaa. Waar shirkii Daalaa la tegey, nin Cali Siciid oo Irbad laydhaa wuxuu la yimi urur, Gaboose wuxuu la yimi urur,